Waa salaaman tahay Daljir Haykal. Anigoo ah Doctor Yaasiin Faarax Artan, waxaan jeclahay su-aalahaas inaan ka jawaabo, walowa ay fiicnayd inanaan ka hor dhicin jawaabta dowladda federaalku ay bixinayso, laakiin wax yar baan rabaa inaan taabto arrimaha Soomaaliya iyo Kenya isku hayaanin. Markii laga soo bilaabo 1960-kii, dhulkii Soomaalidu lahayd oo la oran jiray North Frontier District ama NFD, oo lixda magaalo ka koobnaa, oo dalka Soomaalida Ingiriiska uu haystay, dabadeedna la geliyey referendum la geliyey in dadkii Soomaalida oo xornimada u dagaalamayay dheen, war anagu dadka iyagaa Soomaalida aan isku jiisinaa, isku diinay, waqacaynaa, muxuu ahaa, anagu hadda Kenya oo xornimo qaadan doonto. Soomaaliyana maatay 60-kii 1-dii Luuli xorriyadda qaadatay. Ingiriiska waa meermeeriyey, miduu yidhi hala sugo. Referendum baa la qaaday. Dadka Soomaalidaan rabaana u sheego, referendumkaa Soomaalida waa ku raayeen, macnaha cod baa laga qaaday: xaggee raacaysaan? Soomaaliyaan raacaynaa. 87% ayay Soomaalidu ku adkaatay. Waxaana referendumkaa qaaday UN kaa qaaday, waxaana madax ka ahaa nin Canadiana oo la dhaho Carson iyo nin generaal oo Nigeriana. Ingiriisku waa iska indha tiray referendumka inay Soomaaliya raacaan. Soomaaliya waagaas waxaa prime minister ka ah Cabdirashiid, Allah u naxariisto, Aadan Cabdulle madaxweynu ahaa. Dagaal dheer oo hujuuma bay Soomaalidu qaaday oo maaragtay internationala oo adduunka dhambe ku ayiday. Hase yeeshee waxaa dhacay nasiib darro, 63-kii ayuu la sugay xorriyaddii Ingiriisku. Shirna waxaa lagu qabtay Roma. Wuxuu soo jeediyey Ingiriisku inuu saddex magaalo Soomaaliya qaataan, saddexna uu Kenya u dhaafo. Dowladda Soomaaliya waa diiday. Wajeer, Gaarisa iyo Buuraxaawo, saddexdaas Soomaaliya soo xiga qaataa la yidhi. Dowladda Soomaaliya waa diiday. Jomo Kenyatta ayaa yimi Xamar 63-dii, waa la casumay, arrimi baa loo sheegay. Dabadeedna wuxuu raacay leenkii Ingiriiska oo ay wax isku qarsadeen, oo dhulkaas waxaa loo bixiyey, Kenya loo siiyey, inan beeraleyda Ingiriiska laga eriyin Kenya daraaddeed baa dhulkaas Soomaalida loo siiyey. Marka arrintaan arrin muddo soo jiitamaysa weeye. Xorriyada kadibna dhowr goor baa la wada hadlay, calaqaadkii mar dambe waa la soo celiyey. Kenya waxba iskama bedelin, go-aanka Ingiriiska bay muxuuha barkatay raacday. Arrimahan dambe oo haddeer oo burburkii Soomaaliya kadib, waa garan ka dhaca Soomaaliya burbur weyn baa ka dhacay. Burburkaas hadduu ka dhacay, runtii meesha la aaday oo ugu badnayd oo lagu soo dhaweeyey Kenya iyo Etoobiya ahaayeen. Weliba Kenya dad badan oo mutacalimiina iyo dad mataqaanaa dhalinyaraha iyo dadka banaanada inta badan way aadeen, wayna ku mahadsanayd oo markaa Kenya way dadaashay. Inkastoo Kenya markaa annagu aanu ka horeynay, muxuu ahaa, dhaqaale ahaan lacagteedu aad bay u yaray, dadkeedu aad buu u liitay. 91-kii xaafadaha Nairobi ma dhisnayn, Islii ma jirin. Waxay Kenya ku barwaaqowday, labada qoloba waa isku danaysteen, laakiin Kenya waxay ku barwaaqowday dhaqaalihii Soomaaliya ay gelisay markii dambe, markii shaqada la helay, markii burburka laga baxay. Waa ogtahay dhaqaalo badan oo Soomaaliya leedahay ayaa yaal Kenya. Waxaa hadda marka Kenya soo kiciyey badda oo ay jecelaysatay Kenya inay maaragtay badda Soomaaliya qaadato. Baddana sharci baa ka yaal oo waxa weye qolo wala xuduudka ku eg tahay ayaa la dheeraynayaa. Marka Soomaaliya waxaa usoo baxday 648,000 oo kilomitro square oo bada inay leedahay. Waxaana la sahmiyey in dhulkaas maaragtay petrol iyo gas ku jiro. Arrimahaas ayay Kenya oo ay og tahay in maxkamadda adduunka haddii la geeyey, terimkii horena laga helay, haddana laga helaayo, waayo adduunku wixii maaragtay run ah oo international water indhaha islaskama rido, laaluus lagu bixin karana maaha. Soomaaliyana arrintaa aad bay ugu dadaashay, haddana way wadaa. Marka oohinta orgey ka weyn, oohinta orgey ka weyn. Waxaa Kenya ay doonaysaa waxa weeye, haddaana baddaa qaadan, interestka Soomaaliya iyo dhaqaalaha iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya baan baabi'inaynaa. Waxayna ku xiran tahay dawladda hadda kumeel gaarka.
Meesha iska taagto arrimahaas ay iska taagto, dee Kenya sidaa u xisaabtanto oo ay damaado inay curyaamiso dhaqaalihii yaraa iyo waxawilaadaha ahaa, dadkii meesha tegaya ama isku daaweynaya ama danaha ka lahaa, xuduudihii oo weliba la gubay meelo badan oo ay lahaayeen, muxuu ah, hormood ay lahaayeen oo baalayaashii mataqaana lalisyaashii la gubay, diyaarada lagu gubay. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa waa provocation, waa daandaansi iska cad. Marka dawladda Kenya oo aan deriska nahay inay sidaa u dhaqanto oo annagu hadda Kenya dhulkii Soomaalidu lahayd lagama hadlin, sidii bay u haystaaneen oo dhibaatooyin dadka shacabka loogu wadaa, haddana badii baan qaadanaynaa. Soomaaliya nin kastoo Soomaaliya damiir leh uma cuntamayso. Marka adeer, arrimuhu sidaa weeye.
Waaya, marka hadda maxaa keenay in xawaaladaha albaabada isugu laabto? Midada kalena waxaa la soconnaa shalay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqal oo Nairobi shir uga furmi lahaa in ay soo celisay oo Muqdisho maanta ay kasoo degeen. Waxaasoo dhan marka ujeedku ma badda iyo muranka Soomaaliya udhexeeya Kenya mise wax kale ku hoos duugan?
May, wax kale kuma hoos jiraanina. Waxa weeye, waa ogtahay inay safiirkii soo eriday oo safiirkii Soomaalida ilaa hadda Xamar uu joogo oo calaqaadkii ay maaragtay frozen ka dhigtay oo yaraysay. Marka heshiis labada dowladood sidii markii hore lahaa lama aha. Maadaama aanu heshiis jirin, waxa weeye nin tag lama dheer, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxaa lagu tusayaa yacni annagu kuma rabnay meesha rabto aad guryahan iyo hoteeladan Nairobi laga dhisay Soomaalidu ka dhisatana waxa weeye dusha kuma qaadi kadhid, adaa dhulkaan dhisay, anigu kuma yeeran. Marka dad badan oo Soomaaliya oo aan waxgarad ahayn baa jira oo aaminsan Kenya inay dhaqaalihii geliyaanin oo populationkeeda iyo waxaa ku mamasiiyoonaya ummadii Soomaaliyan afartii shilin kala cararay. Kuwii hararkan joogay ama Puntland ama Xamar joogay oo aanu niqin kullu Nairobi baa la degay, Nairobi baa guri laga dhisay. Marka dadkan in la xanuujiyo waa loo baahan yahay, sababta waxa weeye sidii Falastiiniyiinta waxay rabaan dhulkooda inay ka tagaan oo dhul kala camiraanin. Marka taas waxa weeye iyanaanba ka guban, laakiin midaan ka gubanayno foolsaxun waxa weeye dowladdii Soomaaliya oo hadda lagu sameeyey, muxuu ahaa, xawaalaheedii la xiray oo xildhibaanadaas, muxuu ahaa, qaarkood aeroboortka si maaragtay foolxumaa looga celiyey. Sidii loola xisaabtami lahaa dowladday u taallaa, waayo waddanka dowlad federaala ka jirta, dowladda Soomaaliya u taalla. Dowladda Soomaaliya maanta awood badan oo dhaqaale maanta ay ku xukumayso, ku xakamayso Kenya ma laha, laakiin cod bay leedahay. Waa dowlad iyada ruuxoodu, muxuu ahaa, meelo badan oo Kenya wax laga yeeli karo baa jira. Qaadkaa laga joojin karaa, diyaaraadkaa laga joojin karaa, dadkeena maaragtay lacagta ku kiilaya waa laga joojin karaa, laga xakamayn karaa. Marka Kenya waa inoo baahan tahay, maaha iyadaa inoo baahan, innaga keliya uma baahan. Inagu qaad baynu ka qaadanaa. Waxaynu maanta Kenya kasoo waaridno waa qaad. Qaadkuna hadda waa ogtahay faa'iida inaanu lahayn oo dhalinyaradeenii iyo gabdhaheenii dadkeenii ay ku burbureen oo ku saaqideen oo dhinaca kasta mataqaana waxyeelo inoo geysanaya. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa iyadana inay tallaabo qaado, muxuu ahaa, ay joojiso waxyaabaha Kenya dhaqaalaha ka helayso. Waa maqlayo Somaliland baanu ictiraafaynaa, u yeeraynaa, kanaan samaynayna, Somaliland kala qaybinayna. Siyaasaddaasi weligeed waa socotay, waana jiraan qodob wafti oo Hargeysa ka tegay oo hadda Nairobi jooga. Waxaan anigu aaminsanahay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta nin aada Soomaalida ugu dhow buu ahaa oo Soomaalida dhaqana oo ogsoon oo dhowr goor ku khudbadeeyay dhaqaalaha Soomaaliya soo garan inuu muhiim yahay Kenya u yahay. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka ninka hadda ku naban oo raba inuu bedelo oo muxuu ahaa la yidhaah markii hore madaxweynaha u tartamayey, ninkaas Raila Odinga. Raila Odinga waa nin shacabka Soomaalida jecel neceb, waa nin dhowr goor ku khudbadeeyey Somaliland baan ictiraafayna, kanaan ictiraafayna. Marka anigu waxaan u malaya influence inuu ku sameeyey Raila Odinga inuu maaragtay ka madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka inuu arrintaas Soomaaliya nacaybkeeda iyo ku ka shaqeeyey. Waagi horena wuxuu ahaa Dadkii ka shaqeeyey 3000 oo Soomaaliya in Gaarisa lagu gubo, oo dadkii la gubi jiray oo Soomaalida ahaa, isaga iyo wasiirka hore arrimaha gudaha waktigaa joogay, dadkii ka shaqeeyey in Soomaalida magaajo lagu dilo, la gubo oo la dilo. Nasiib darro waxaas ma rabin anigu hadda inaan dadka xusuusiyo, laakiin waa wax taariikha. Marka dowladda Kenya waxaan sugaynaa dowladda Soomaalidu tallaabada ay qaado baynu sugaynaa.
Marka waayahay, tallaabadaas marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaliilsan tallaabo qaad la-aanta dowladda Soomaaliya Kenya, oo marar badan arrinta way soo noqotay, cadaadiska Kenya dowladda uga imanaya, oo waa tii safiirkeeda Soomaaliya ay soo celiso Muqdisho uu kasoo degay, haddana dib loogu celiyey Nairobi. Marka maxay tahay dowladdu waxa ay ilaa iyo haatan uga aamusan tahay Kenya oo ay uga jawaabi leedahay daandaansigeeda?
Wallahi anigu waxaan u malaynayaa dowladda hadde markii hore siday ahayd, laakiin shalay wixii laga bilaabo dagaalku waa cad yahay. In maanta jawaab baa laga sugaa ilaa caaway inay dowladdu keento jawaabtu, si kastaba ha ahaato, laakiin waa loo jeedaa gardarada hadda Kenya ay samaynayso iyo daandaansiga iyo muddaba haddeer waxay ku taahaysay. Hay-adihii baana la ka rabay oo Xamar la geeyey. Masale waxaa kasoo qaadaa hawada oo kale, Nairobi bay deganaayeen, waa laga soo raray meeshaa, lacag badan bay ka helayeen. Sidoo kale muxuu ahaa meel seminaaro badan oo lagu qaban jiray Kenya hadda laguma qabto, ama Addis Ababa ama Jabuuti ama meelahaasa lagu qabtaa. Marka waxay ka xanaaqsan yihiin budgetkii Soomaaliya, waddan burburo budgetkiisa iyo UN-kii oo dhan ayaa Nairobi degan. Dowladda Soomaaliya waa ku ogen, sidaa waa lagu ogyahay, laakiin deris baa la yahay oo dadka Soomaalida waa dad firfircoon, waa dad Kenya u shaqeeya, waa dad businesskii horumariyey, waa dad calaqaadka Soomaaliya Kenya meel fiican marayay. Anigu ma garanayo yani arrintan badda oo aanu ognahay iyada Soomaaliya 100% inay jid ku leedahay oo aanay waxba tareen haddii laga daba tago, in Kenya ay u gubto danaheedii oo dhan u gubto waa laga fiican yahay.